Haddaad Nairobi ku cusub tahay ama aad soo socotid, iska ilaali alaabtan, yaana qac lagaa yeersin ama aan lagugu dhaga hadlin. Aad iyo aad.
Nzuri sana, wageni wakaribishwa Nairobi yetu, hakuna matata. Jambo gani nzuri sana, wageni wakaribishwa Nairobi yetu, hakuna matata.
Horta marka koowaad yaanan ilaawin inaan halkan idinka salaamo oo barnaamijkeena salaan aan ku furo. Marka xigta, waxaa jira dad badan oo runtii waddankan Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi lagu soo dhaweeyo oo Soomaaliyeed, oo dad kaloo Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan. Maqaaxi weyn ayaa la geynayaa qofka, kadibna waxaa loo sameynayaa in kabalyeeriyada ama dadka maaragtay meeshaas ka shaqeynaya ee Kenyaanka ah in ay xaflad yar qofkaas oo kadis ah ay u sameeyaan. Markii xafladdaas kadiska ah qofka loo sameeyo, waxaa loo keenayaa toorta sidaad ujeedaan iyo maaragtay wax yaroo ifaya, waa loo heesayaa oo waxaa laleeyahay soo dhawow. Laakiinse dadkeena Soomaaliyeed runtii heystani aniga markaan dhinac walba ka eegay oo aan aad u fikiray, waxaa moodaa in ay tahay heesna lagu gaadayo runtii, oo nala leeyahay meel aad iyo aad qaxar u ah, amnigeedu liito, mushkilad ah baa ka timaadeen. Marka halkan mushkilad kama jirto. Nairobi yetu hakuna matata, macnaheedu waxa weeye Nairobideedan ama Nairobideedan oo aan leenahay wax dhibaato ay mushkiladu ka jirta ma lahan. Professor, marka halkaad adigu ka timid waxa weeye meel aad iyo aad u dhib badan, maaragtay qaraxyo ka dhacaan, la isku laayo, mushkilad badan ay ka jirto. Dalkii Soomaaliya dal hagaagsan ma aha. Laakiin markii aad Nairobi timaadid oo aad halkan timaadid, waxaad dareemaysaa qabow, xasilooni, deganaan. Maaragtay haddaad ganacsi u baahan tahay waad gelaysaa, waxbarasho haddaad u baahan tahay waad gelaysaa, wax walba aad u baahan tahay diyaara lagu leeyahay. Marka wax badanaan runtii ka fikiray in aan qiimeeyo heystan iyo qaabkan soo dhoweynta ah. Waxaa moodaa dhagahadal iyo qac ummadda Soomaaliyeed laga yeersiinayo, gaar ahaan qofka dhalinyarada ah ee halkaa yimaada ee faraxsan. Annaga marka markii heestan dad sacbinayo markaa aragno oo nala soo dhaweynayo oo xaflad naloo sameynayo, waa iska faraxsannahay oo aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay maasha Allah, hadda gabadhan oo kale saasay gacmaha leedahay, waa ku faraxsan tahay in saas loo soo dhaweeyo. Laakiin dhinaca kale markaa fiirisid runtii, maxaa keeni kara in lagu yiraahdo Nairobi yetu hakuna matata, macnaha mushkilad male Nairobideena, dhibaato male, waa xaaladeedu waa degan tahay. Macnaheedu waxa weeye adiga xaaladda magaaladaada waa kacsan tahay, meeshaad ka timid meel degan oo xasiloon maaha. Marka dadka asxaabta ah ee aadka aadka ugu qanacsan in heesaha noocan oo kale loo sameeyo, tortahan oo kale loo soo jaro, bal heesta in la bedelo ha ku dadaaleen. War bal heestan hana laga bedelo ha dheheen, wax kale oo tan ka duwan hana loo sameeyo. Asxaab badanoo waxaa jirta oo waddanka Nairobi timid oo sidan oo kale loo sameynayo, kuwo kaloo soo socda waa jiraan oo waxaana iyagana loo sameyn doono. Anigu xataa qolaa damacday inay markaan cusbaa ii sameeyaan, waa ka cararay, waxaa yeele xoogaas waa xilliga waxbaa iiga bilbilaaban, waa fahmaya. Marka in la yidhaahdo Nairobi yetu hakuna matata waa waxay ila noqotay maaragtay in la iigu sarbeebayo inaan meel kale ka imid oo aad iyo aad xaaladeeda u kala kacsan tahay, iyo waddan aan deganayn, dadaan israacsanayn, dadaan isku faracsanayn, dadaan gacmaha isaysan, dadaan kalsooni ka dhexayn, dad qabyaalad iyo qabiil isku eryaday, dad isnaceb, dad islaynaya, isbursanaya, maaragtay intaas meeshay doonaan social media iyo life ba isku haysta oo Soomaali la yidhaahdo. Marka halkan waa degan tahay, buuq iyo khaylaha nala soo doonan waaye. Adigoo degan imow, adigoo degan ka bax. Xataa inaa haddaa xoogaa haysatid Nairobi inaa ka baxdid lamaba ogolaba, inaa halkaa iska joogtaa maaragtay lagugu qalqaalinaya. Marka haddaad Nairobi ku cusub tahay ama aad soo socotid, iska ilaali alaabtan, yaana qac lagaa yeersin ama aan lagugu dhaga hadlin. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijkeenii Dahraan Drama, hadduu Ilaah yidhaahdo, muuqaalkan muuqaalka xiga ayuu noqon doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo maalnimada Axadda insha Allahu tacaala. Tan iyo kulanti dambe waxaan ku leeyahay, haddii asxaabteena aad tahay aad nagu xiran tahay, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, followna soo dheh Facebooka, YouTube-kana subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.